Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Cabdi Axmed channelka daawanaysiina waaye aal channel. Please channelka cusubtii subscribe saara. Daawar nool joogteen, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan ii wadaa maanta video waxaan soo arkay. Ana videoyada TikToka kasoo arkaa. TikTok marka kasoo arkay kadib aan keena, ma fahanteen? Kadib aan reaction ka bixiya. Waxaa dhahaa saan miyay ahayd, saan miyay ahayd? Wixii gooni la iigu soo dirana goonaa la iigu soo diraa, wixii cod ahna waa cod. Marka waa kala yihiin. Maanta waxaan ii wadaa Asad Xaajiyow baa waxaa la weydiiyey. Waxaa isla fadhiyo meel meeshaana Asad Xaajiyow, Sundus iyo waxaa isla fadhiyo gabadhii la dhahay Ladan Cidi. Marka waxba isweydiinayaan, see isku baranay iyo see ka dhacday iyo waxaas isweydiinayaan. Arrinta ugu xumeeda meesha ka dhici doonta. Marka waxay dhahay sidaa, wuxuu dhahayaa maalintaas dad badan oo garbahayga joogay baan dad fiican ii noqonin. Maalintaas dadka garbahayga jooga dad fiican iimaysa noqonin, laakiin adiga markaas adoo garabkayga joogin baa qof fiican ii noqoto. Sundus ayaalo halahaas lagu dhahay, maxaa ka sugeehe? Carcararka, boodboodka waxa ka dhacayo waa yaabaysaa. Videoga nii sii dayn doonaa insha Allah. Kadib adiga warka wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Waxyaabo badana aa jiraan oo adiga Soomaali Nabi Maxamed waa ogtihiin, markay warka ay ayaku maqlaan ayakaasi u sameysta, edit gareysta, ayakaa keensada. Ani videoga markii hore waa daawaday, kadib markaan daawada haddana si kale ku arkay. Marka waxaan dhahay kuwan qalbigooda wuxuu ku jiray lay kusoo edit gareeyeene, bal dadkaana tus, bal ree TikTok se wax u sameeyeen. Marka aan isla daawana horta.
Ceydha waxay ahaayeen dadka xun, saas ay tahay, laakiin still waxa waaye way xun yihiin.
Ugu horeysa Asad wuxuu ka bilaabaaba Amiiro iyo Ceeda waa dad xun uu leeyahay, waa dad xun saasuu dhahaya marka ugu horeysa videoga. Markaas Sundus waxay sameysaa fiirinayna.
Still waxa waaye way xun yihiin. Haddii lacag lii gardareysta oo kale.
Way xumaayeen weligood, way xumaayeen weligoodna, way xumaan doonaan.
Laakiin still waxa waaye way xun yihiin. Haddii lacag lii gardareysta oo kale.
Hadda YouTube waaye. Iyada ma anaaba soo fariisanaya hadda.
Adina waa joogtaa.
Anaa soo fariisanaya, maxaa khaldan?
Qofka hadduu jooga.
Waxaa la taagay, wuxuu dhahay, waxay dhaheen hadda hadduu qofku soo caayo, hadda anaga saaxiibo siinahay taagantaa Sundus, hadduu qofku soo caayo anagaa jawaabayna, adigina hashid maahan, dadku waa jarjaraynaa, waa googoynayna. Marka aday dad waa lagu dhaga hadlooyaa mugtahay. Marka waxaa dhahay inta hadday joogaan xataa waa soo qabanaynaa lagu lahaa, sida diyaaradii dab waa siineynaa aa la taagan yahay. Waa adig, waa dhaga hadal, waa hore usii qaadale waa haye.
Wal wal wal.
Isaga dhowla soo dharbaa.
Ugeli gurigaa ka dhacay.
Horta Sundus ciyaal waxay kamid ahaan jirtaa umaleynaa reer Gaalkacyoodka dhan iyo reer Mudugga dhan waa ciyaal weero iyo walaalahooda le waa, ma fahantiin? Xitaa inta jili baa ugelinaa, gacantan kabka siinaa, dil iyo dandaray ka sheekeynayaan. Wax la dila maahana wax kale maba yaqaanaa reer Mudug. Marka tii Sundus aheed waxay taagan tahay anu aaba dilaaba, jili baan gelinaa, gacanaan gelinaa, baqbaqaan ka siinaa. Marka anaga haddaan Soomaaliyaal nahay dagaalka waa noo dheeryahay. Wixii dhagahadalan markii la isdagaalo, xoogaa dhagadhagahadal yar uu jiro, waa laisku dhiibaa, waana laisku tuuraa. Marka videoyo kaletana waa hayaa oo ayakana noocyo kale ah, laakiinse hadda videogan ka hadlaya videogan waaye. Kuwa kale insha Allah marmar kale kasoo hadli doonaa insha Allah, maybe beritoole, maybe next time insha Allah. Ad marka fursad loo helo. Aniga hadirtan xoogaa xanuuna dareemayo, basaan anoo xanuun dareemayaan soo baxay oo videogana iga qoslisiiya. Walaahi kuwaan markay isku imaadaan funny waaye. Wax ay rabaan ayna sheegayaan, waana iga waaleen. Ciday rabaan wax ka dhahayaan, ciday rabaan ku dhaga hadlayaan, ciday rabaan ku dhaga magacisiinayaan. Laakiin reer commentia ayagana waxay ahayn wax la inkiri karo. Reer commentina waxa kasii daran dadka wax edit gareeyo oo sida reer commenti wax alla iyo wixii qalbadooda kusoo dhaca dad u edit gareeya keenay. Kuwii wax edit gareesaana u fiirinaya, waxay dhahayan reer commenti maxay qorooyaan? Ha, Asad wuxuu ka wadaa Amiire iyo Cayda. Asad wuxuu ka wadaa Amiire iyo Cayda uu ka wadaa, say u dhahaayeen. Hoosuu qabanaa, uu qabanaa, edit uu isi saar saaraa. Markuu editkiisi saaro wuxuu ka keenaa isagoo dhahaya aniga waa necbaha. Marka ani videogaas marka hore waa daawaday, sida idiin sheegaba markii hore video bilaawgiisa aan kugu sheegay, videoga waa daawaday. Aan daawadee sheekada saas muuse dhehayn, laakiin qofkii wax edit gareynayay baa markuu arkay reer commenty iyo siday wax u qorayaan iyo qalbigooda waxa ku jira buu sheegay. Asad si waadaxa uma uusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay dad garbaheyga shala joogeen baa.
Waa joogeen, waxna maysa dhihin, kamana aysa jawaabin. Marka aniga la idulminayo oo dhan, laakiin dadka wax edit gareeya iyo dad commentiga bixiya baa qalbigood waxaas ku jireen, soo maaha? Inay waxaas dhahaan camali rabeen. Kii editingka qabtay wuxuu qabta isagoo Asadoo dhahayo mar Amiiro iyo Cayda, isagoo dhahayo dhac soo siiyo, weligood waa xumaayeen waana xumaan doonaan, isagoo dhahay. Inta kale hadalkiisii waaye, waxa dhan hadalkiisa waaye, laakiin waa la isku soo jarjaray. Muuqaalkii ugu dambeeyay wuu yahay, laakiin waxa dhan waa la isku soo jarjaray, wuu isku edit gareeye. Wallaahi bilaa, reer commenti caadi ma tihdiin. Laakiin mataqaanaa, asaga markaas Asad dhega hadalkiisa wuu iska sii dhiibanayo, wuu tuuranayo xagga iyo meesha ku dhaceysa ku dhaco islaha, ama xaafadaas tagtee ama xaafadan joogtee, shaqadeeda maahana, hal mar leha iga baxo, wuu idhibay ka ahayd Asad. Laakiin anagana dadaa noo jooga warka sii kala fasira oo wixii caloosha qofka ku jiro gacanta intay sas u geliyaan. Marka anaka calooshaan waa kala soo bixi karnaa wixii ku jira. Waxaa la yiri waayeel tag lama dhehene, ma ahayn, waxay ahayd adiga maamaayo nin uurka ku jiro wixii garan waayo miya ma ogi, waxa hadalka afka ku jiro qofkii fahmi waayo. Adiga maamaayo noocaas kala camaltaa nugu jirtay oo la dhahayo haddaa fahmi weysid wax adiga oo saas camal ah, waxaa fahmi kartid male. Marka anaga waa fahmnay, ididna waa noo joogaa, gacmana waa qabnaa, aqlina waa qabnaa, waa isku dardarsaneynaa, wixii nooga soo baxa anaka banaanka keensaneyno. Marka isaga saas muusa dhihin oo si caadi direct muu u dhihin, laakiin waa loo dhahay. Direct muu u dhihin, laakiin waa loo dhahay. Kadibna markii laisku edit gareeyay, wax fiican kusoo baxday oo warkii u eg, hadalkiisa u eg. Ayakana way arkayaan, asagana dib u arkay, anakana waa aragna. Marka guys, waxaan leeyahay videogan haddii aadna hore u arkin channelkayga oo dad arkay aa kamid noqotiin, please channelka subscribe iyo saara. 20,000 aan rabaa inaa u dabaaldego mar dhow, insha Allah. Waxaa kaleeto inii sheegooyaa, haddii aa hore iila joogteen, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin, walaalo jiraa tihiin, dad waxaan ku iri la wanaagsan oo waxaan ku iri maasha Allah, gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ani ka salaama, ma fahanteen? Maahmaayadaas anaa keensada. Wax horta dhahayo ma aragteen aniga miyaa leh mase meelan kasoo maqla? Ani xataa waa isfahmi la aha. Aniga waxaan aaminsanay inaa aniga leeyahay because 4 sano ka hor waa dhahay, kadibna meel kalon ka keena waa aan garan waaye. Marka waxaa is adaa keensatay, gabar fiican oo fikrad lahaata. Marka haddii anigu aan keensaday, guys, waxay dhahdeen gabar adaa keensatay, maasha Allah, maskaxaa leedahay. Marka guys, bye bye, aadaa inii salaamoyaa.